Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Masar ciidankii ugu badnaa ayay geysay goobaha ay ku sugan yihiin hogaamiyaasha xoogaga iska caabinta ee Xamaas. Sidoo kale dhanka sirdoonka dhaqdhaqaaq xoogan ayaa soconaya. Waa maxay waxa laga baqanayo? Tanii duqayntii ka dhacday magaalada Dooxa 9-kii bishan Sebteembar, waxaa dowladaha Carabta ay galeen feejignaan aada u sarraysa. Isbeddel weyn ayaa dhanka gobolka ka dhacay. Heshiise ayay dowladaha qaar gaareen. Waxaa la doonayay inay isu soo dhowaadaan dhammaan dowladaha Carabta, lana sameeyo ciidan midaysan. Waa lagu kala aragtiya duwanaaday, waana lagu kala tegay qorshahaasi. Masar waxay ka mid tahay dowladaha dhexdhexaadinta qaybta ka ahaa. Sidoo kalena waxay martigelisay maxaabiis iyo sidoo kale mas-uuliyiin xoogaga iskacaabinta ka tirsan, weliba maxaabiis xabsiyada Israa'iil laga soo daayey oo Falastiiniyiin ahaa. Wixii duqayntaasi ka dambeeyey marka, waxaa lagu warramayaa Masar maalinba maalinta ka dambaysa inay laba jibaaraysay adkeynta amniga goobaha ay ku sugan yihiin Falastiiniyiinta xabsiyada Israa'iil laga soo daayay iyo madaxda xoogaga iska caabinta. Wargeyska Middle East Monitor waxa uu daaha uu ka qaaday dowladda Masar inay feejignaan dheeraada ay gashay, sidoo kalena fariin qaldan ay u aragtay weerarkii magaalada Dooxa oo dalka Qatar. Waxaana ay sheegeen haddii magaalada caasimadda ee Qaahira la weeraro oo hogaanka xoogaga iska caabinta mar walba ay u safraan, inay ka dhigan tahay ku dhawaaqidda dagaal adag, iyagana ay ka jawaabi doonaan. Magaalada Qaahira waxaa hadda ku sugan mas-uuliyiin sarsare oo xoogaga iska caabinta ee Xamaas ka tirsan. Waxaa sidoo kale ku sugan Falastiiniyiin xabsiyada Israa'iil ku xirnaa, kuwaasi oo heshiiska uu ahaa in magaalada Gaza aysan kusii noolaan oo meel magaalada Gaza ka baxsan la geeyo, laguna heshiiyey inay yacni ku sugnaadaan magaalada Qaahira oo dalka Masar ah. Weliba maxaabiistii ugu dambeysay ee la isweydaarsaday ayay ahaayeen, kuwaasoo aad u badan. Waxaa hadda soo baxaya marka goobaha ay ku sugan yihiin in ciidan aad u tiro badan la geeyey iyo sidoo kale xubno dhanka sirdoonka ah oo dowladda Masar ah, si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa guud ahaan dadka suuragalka ay tahay in loo adeegsado bartilmaameysigooda, si iyaga loo difaaco loona xaqiijiyo amnigooda. Inkastoo qof wakhtigiisa soo idlaaday aanay cidi celi karaynin, haddana hogaamiyaasha halkaasi ku sugan ee xoogaga iskacaabinta ayaa la sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey ciidan badan la geeyey goobaha ay ku sugan yihiin. Dowladda Masarna sidoo kale dhaqdhaqaaq xoogan ayay dhanka gobolka ka wadaa. Fariintoodana way caddeeyeen oo waxay yidhaahdeen magaalada Qaahira oo lasoo weeraro waa bilowga dagaalka ama iclaaminta dagaal Israa'iil ay ku soo qaaday dhanka Masar. Madaxweynaha dowladda Masar wuxuu ka baaqday shirkii Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, isaga oo yacni dareensanaa in Madaxweyne Trump uu la kulmi doono. Tanii bishii February ee sanadkan ayuuna diidanaa inuu Trump uu la kulmo, maxaa yeele wuxuu aad ula socdaa wixii lagu sameeyey boqorka dalka Urdun iyo madaxweynaha dowladda Ukraine. Wuxuu islaamalaha bahdilkaasi oo kale ayaad la kulmi doontaa. Marka taa laga yimaadana, Masar aragtideeda ayuu Maraykanka ka soo horjeedaa. Maadaama aragtidii dowladda Masar laga soo horjeedo oo amniga mustaqbalka ee dowladda Masar suuragal ay tahay in saameyn ay ku yeelan doonaan go'aanada qaar ee la qaadanayo, isagana waa uu diidan yahay. Dhinaca kalena waa run, Masar dhanka ciidanka iyo waxyaabo badan waa lagu taageeraa, iyadoo heshiisyadii la gaaray 79-kii la tix raacayo. Haddana weli go'aanada uu qaadanayo madaxweynaha dowladda Masar Cabdifataax Al Siisi waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin kuwo ka shaqeynaya danta guud ahaan ee shacabka Masaarida. Dowladda Masar iyadoo marka dareensan walaacii ka dhashay duqeyntii magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaas waxay ka arkeen inaan la isku halayn karaynin dowladda Maraykanka, maadaama Qatar oo saaxiib dhow la ahayd dhanka heshiisyada amniga marka la eego magaaladii caasimadda u ahayd la bartilmaameysaday. Dowladda Masarna waxay tiri iskuday kasta oo Israa'iil ay doonaysa inay yani kaga howlgasho gudaha dhulka Masaarida waxaa ka dhalan doona caqabado waaweyn, sida telefishinka CNN ee dalka Maraykanka uu baahiyey. Marka duqaynta laga yimaado, dowladda Masar dhanka kale waxay aad ay kaga baqanaysaa in sumayn iyo waxyaabaha la midka loo adeegsado hogaanka xoogaga iskacaabinta, waana sababta keentay in ciidamo aad u tiro badan la geeyo goobaha ay ku sugan yihiin Falastiiniyiinta iyo hogaanka ugu sarreeya xoogaga iskacaabinta. Waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya insha Allah. Madaxweynaha dowladda Maraykanka ayaa waxa uu la kulmay mas-uuliyiinta dowladaha Carabta iyo sidoo kale Turkiga. Miiska wadahadalka waxaa fadhiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Isutagga Imaaraadka Carabta Sheekh Cabdallah bin Zaayid Al Nahyan, madaxweynaha dowladda Indonesiya Prabowo Subianto, amiirka dowladda Qatar Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo Boqor Cabdalaha Labaad ee dalkaasi Urdun, ra-iisul wasaaraha dowladda Bakistan iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dowladda Masar. Waxay ka wada hadleen arrimo dhowr ah. Waxaa su-aal la geliyey habka ay madaxdu ay u fadhiyeen, maadaama Erdogan iyo Trump ay is ag fadhiyeen, madaxda kale ee Carbeedna dhinacyada kale ay kasoo jeedeen. Habka brotocoolka marka laga hadlayo, waxaa su-aalo la geliyey marka qaab fadhiga xitaa kulanka, oo dadka aragtiyo kala duwan bay ka dhiibanayeen. Qaar waxay lahaayeen yani waa fariin loo dirayo dowladaha Carabta, maadaama Erdogan laga soo dhaweysto, saaxiib buu ila yahay iyo waxyaabaha la midka. Yani aragtidaasi oo kale dad baa qabay, dad aragtiyo ka duwan bay qabeen. Laakiin adigu maxay kula tahay, adigoo eegaya habka brotocoolka iyo warbixinada laga qoray kulankaas? Faahfaahin rasmi a lagama bixin natiijadii ka soo baxday. Hase yeeshee Madaxweyne Trump iyo Erdogan ayaa warbaahinta la hadlay markii kulanka uu soo idlaaday. Madaxweynaha dowladda Maraykanka markii shirka uu soo idlaaday su-aal ayaa laga weydiiyey, waxaana uu yiri shirkani wuxuu ahaa mid muhiim ah. Sidoo kale madaxweynaha dowladda Turkiga ayaa isna warbaahinta waxay ka weydiisay, waxaana uu kusoo koobay warbixintiisa: kulanku wuxuu ahaa mid muhiim ah oo midho dhal ah. Trump furitaankii kulanka ayuu ka hadlay, waxaanuu yidhi kulankan waa mid muhiim ah, waxaan doonaynaa inaan dhammayno dagaalka magaalada Gaza, dibna loo soo celiyo lahaystayaasha gacanta ay ku hayaan xoogaga iska caabinta. Kadibna amiirka dowladda Qatar ayaa goobta ka sheegay in xaaladda magaalada Gaza ay tahay mid aad uga sii darayso, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan dagaalka in loo joojiyo. Kulankan marka laga yimaado inuu sidaa kusoo idlaada, xalay waa tii aan idinla wadaagay aragtida Madaxweyne Trump oo ah aragti lagu soo gabagabaynaya dagaalka, laakiin dowlado badan oo Carbeed ay aad ay u diidan yihiin aragtidaasi, oo ay kow ka tahay maxaabiista la sii daayo, in ciidamada Israa'iil magaalada Gaza ay ka baxaan, laakiin badelka amniga lagu wareejiyo ciidamo ka socda dowladaha Carabta, Khaliijkana dhaqaale ay ku bixiyaan. Aragtidaasina aad bay u diidanaayeen dowladaha Carabta. Waxa ugu weyn ee laga wada hadli karayana waa soo afjaridda dagaalka magaalada Gaza, soo celinta maxaabiista iyo ka bixitaanka ciidamada Israa'iil. Saddexdaasi qodob marka laga yimaado, waxaa sii dheer qodobka aragti ahaan aad loogu kala duwan yahay oo ah intaan oo idil markii ay dhacaan magaalada Gaza xaalkeeda sida uu noqonaya, yaa maamulaya magaalada, mustaqbalka magaalada Gaza iyo guud ahaan dowladnimada iyo sida xaaladdu ay noqonayso, waa qodobka loogu kala aragtiyo duwan yahay. Maadaama marka Erdogan iyo Madaxweyne Trump ay yidhaahdeen shirku wuxuu ahaa mid muhiim ah oo miradhal ah, suuragal ma tahay in lagu heshiiyey qaabka uu usoo idlaan karayo dagaalka magaalada Gaza, oo la isku fahmay dagaalka soo gabagabayntiisa iyo maamulka magaalada Gaza? Laakiin 5 maalin kadib waxaa magaalada Washington tagaya ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Tolow Trump miyuu isbedeli doonaa, oo haddana ma wuxuu dhihi doonaa aragti kale ayaan la imid iyo Netanyahu iyo waxyaabaha uu wato ayaan taageersanahay? Waa waxyaabaha la isweydiinayo. Maxaa lagu heshiiyey? Macluumaadyada kale ee kasoo baxa oo warbaahinta ay ka qoraan, insha Allahu tacaala waxaad noqonaysaa ruuxa ugu horeeya ee ogaada haddii aad ka mid tahay saaxiibadeenna.